Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in ciidamo dheeraada ay geyso degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidamadan waxaa loogu talagalay inay qayb ka qaataan amniga degmada Ceelwaaq, isla markaana amniga ay la wareegaan. Dhowaan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxaa la filayaa in halkaas isaga baxaan ciidamada Kenya ee ku sugan degmada Ceelwaaq, iyadoona qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadan ay ku geynayso degmada Ceelwaaq ay socoto, maadaama wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya uu ku sugan yahay degmada Ceelwaaq. Sidoo kale laba ciidan oo isku dhaf ah ayaa qorshuhu waxa uu yahay inay la wareegaan amniga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaas oo loogu talagalay inay gebi ahaanba ay la wareegaan ammaanka marka ay baxaan ciidamada Kenya ee ku sugan degmada Ceelwaaq. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Halkaasi waxay ku sugan yihiin sidii ciidamadan Kenya ay ugu bixi lahaayeen degmada, islamarkaana loogu wareejin lahaa laba ciidan oo isku dhafa. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee halkaa ku sugan waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, iyadoona tababar uu usoo xiray ciidamadii sugi lahaa amniga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dhowaan madaxweynaha Kenya William Ruto waxa uu walaac xoogan uu ka muujiyey kabixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in haddii ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya, ay Al-Shabaab ay la wareegi karaan guud ahaanba Soomaaliya, waa sida isagu hadalka u dhigay. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warkaasi kasoo horjeesatay, islamarkaana been abuur ay ku tilmaamtay. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in warkaasi uu yahay war uu iska dhahay madaxweynaha Kenya William Ruto. Ciidamadan la qorsheynayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay geysa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland ayaa kaalin weyn waxay ka qaadan doonaan amniga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxay xuduud ay la leedahay dalka Kenya, iyadoona halkaasi loogu talagalay inay si weyn ciidamadan isku dhafka ah ay u sugaan amniga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Qorshahan ciidamada lagu geynayo ayaa ka soconaysa degmada Ceelwaaq, iyadoona mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo haatan kulamo ay ugu socdaan magaaladaasi, islamarkaana ay kulamo ay ka leeyihiin sidii amniga ciidamadan isku dhafka ah loogu wareejin lahaa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Kabixitaanka ciidamada Kenya ee degmada Ceelwaaq ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli dhowaan la filayo in ciidamada ATMIS ay gebi ahaanba isaga baxaan qaybo ka mid ah dalka, siduu qorshuhu uu yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay in ay gebi ahaanba ay ku filan tahay amniga dalka haddii ay baxaan ciidamada ATMIS. Wararkan wuxuu kusoo kordha, daawadayaal, halkan ayaad kala socon doontaan haddii waa la yiraahdo. Mahadsanida dhammaantiinba.